Si fiican may maqashaan? Haa ii soo qora haddaad maqashaan. Taleefanka iga soo galay, raalli ahaada. Haddaad maqashaan haa ii soo qora. Haddaad maqashaan haa ii soo qora. Haa ii soo qora haddaad maqashaan. Haa baan rabaa. Okay. Waxaan ogahay wiilasha iyo gabdhaha iyo ninqarta Dhulbaanta ee la ugaadhsanhayo Dani iyo ninka la yidhaahdo ina Diyaana inay ku gorgortamayaan korkooda. Su'aalaha inaad sukay qabadsiisaan baan u baahanahay. Dhiig baxahaya iyo maati iyo carruur xabad lala dhacahayo oo in la badbaadiyo loo baahan yahay. Hiila ma noqonaysaa aayar dagaalka hagelina ogo inaan ku gorgortamo? Maya. Aniga garashadayda mayaan leeyahay. Mayaan leeyahay, anu garashadaydu intaasay siisay. Waxaan ogahay ciidanka saraakiisha ah dagaalka hagelina in la yidhi maalinkii ugu dambaysay ee dagaalku uu dhacay. Waxaan ogahay oon xogteeda hayaa dad badan oo idinka mida oo dagaalka joogay inuu xogogaal yahayna aanu malaynayo, oo dagaalkaba joogay, meesha joogay ama Laascaano joogay inuu daawanaya aanu malaynaya. Dagaalka oo socda subax inta la isqabsaday, gabalku markuu dhacay, Gooja Cadde iyadoo laysla dhaafi lahaa labada qolob inay rasaas ka go'day. Nimanka Gaalkacyo joogaa Majartee dagaalka waa ku jireen, in yaroo Warsangeliana dagaalka waa ku jireen. Inta kale gaadiidkoodii waa shiracnaayeen. Ma aaminsan tahay labadii taangi ee Majarteen uu lahaa weli xabad inayna rido, Gooja Caddana ay joogaan 6 bilood, 7 bilood ay joogaan? Ma aaminsan tahay? Maxay doonayeen? Ma shukaansi gabdhay soo doonteen? Ma hilib bay soo doonteen? Reasonka loo soo kaxaanaa kuu sheegaya mee politicsku sidana u shaqaysaa. Stitch on time saves nine. Halka guluuse la tolo wuxuu badbaadiyaa 110 kale, sagaal kale. Hilo ma noqonaysaa iyada oo la badbaadin karay oo hadday gorgortamahayaan ay ku gorgortami kareen? Hilo ma noqonaysaa? Saddex qolo baa halgankeeda tafta ku dheggan. Saddex qolo waana idiin sheegayaa. Kuwa horgalla ah oo la shaqaynaya Somaliland oo iimaanka Alla ka qaaday oo Dhulbaanta magaciisa sheeganhaya oo ciidanka xitaa ku jira way joogaan magaalada Laascaanood oo madaafyada hogaaminaya. Waa kow, lambar 1 ay qabo. Oo kuwii horgallada ahaa ay lacag ku kharash garaynayaan oo Hargeysa laga kharash garaynaya. Waa qodob qaba iyo xaji. Labada isku haysta siyaasadda ina Diyaano iyo Danina waa qodob ee labo dheh labo. Kii xumaa ee afka maroore ee Zanzibaarka ahaa ee midgaanka ahaa ee Faroole la dhihi jiray, faruurta jeexnaa ee odaygii xumaa ee coomaadi duqoobay aad moodaysana waa ku jiraa. Saddexdaa qolo baa jira. Saddexdaa qolo baa jira. Waxaan ogahay oon xogteeda idin siinayaa maanta wiilkii la doortay ee Jaamac Siyaad ee loo doortay Khaatumo saraakiishii inuu shiriyey, inuu yidhi inta aniga iga amar qaadatay aniga amarkayga ku dagaalamaysa ee saaka dagaalka gala haddaan dhaho galaysay gacanta taaga. Saraakiishii dhanayda ciidanka 10,000 ee meeshaa jooga laba wiil baa gacanta taagaa lagu yidhi. Intii kale waxay dhaheen Daniyo ina Diyaana ka amar qaadanaa, hadda dagaal ka baxa oo soo baxa haddayna dhahaana waa baxaynaa. Kuwa Dhulbahanta ku jira baloogaa qabso, kuwa Majarteen bay u badan yihiin bal qabso, kuwa Warsangeli baa ku jira bal qabso. Shir dambe afka intuu kala qaad ka soo hadhay buu iskaga tegey. Kadibna waxaa la ii sheegay shir dambe oo laysugu laabtay inuu yidhi ninkayga amar qaadanhayana wuu joogaya halkan kada xabaddu galahaya ee hiil u yimid, kii aniga amar qaadanayna wuu tegahaya, cidda uu ka amar qaato wuu tegahayaa, which is good. Waa arrin mar hore loo baahnaa. Waa too late, waa too late. Mar walba oo aan weydiiyo siyaasiyiinta Dhulbaanta ee aagga jooga waxay lahaa maxaa idin celinaya dagaalka, maxaa hortaagan? Jawaabta laysiinayana waxay ahayd nimanku god bay ku jiraan. Dagaal soo kaa naqaanay ma aha, dagaal soo kaa naqaanay ma aha. Nin iyo xiliyihii bay tagtaa. Kaaramarno oo dhufayskii ugu adkaa Itoobiya ah wiilal baa intay galeen oo diyaarada geliyaan ka saaray. Ciidanka xabaddu marka ay dhacdo dhufays waxa la yidhahdaa ma shaqeeyo. Nin iyo xiliyihii iyo raganimadii bay istaagtaa. Dhufayskana waa la isugu tegi. Rag baa xitaa dhufayska ku jiri karin oo aan xamili karin inuu dhufayska fadhiyo, waana la iskala baxayaa dhufaysku. Godkaas waxaa ma shaqaynaya, xiliyaa shaqaynaya. Xogta aan hayo xabado iyo rasaas intay saydhaan inay yaacahayaan oo daqiiqad fadhiyaynin baan ogahay. Nimanka noocaasa ee xerada ku aroorsan ee intii badnayd Muuse Biixi uu la tegey ee intii Garxajiskaa uu la tegey inay saaka god idinku jiraan oo ninqartiina ay laayaan Dhulbahantow. Cidda ay dhibku ku dhacayso waa idinka, cidda la laynhayana waa idinka, cidda dagaalka in ay Bilowdo loo baahan yahay ee wadana waa idinka ama laydinku taageeranaya laydinku taageeranaya. Anaana runta idiin sheegaya, Majeerteen, Warsangeli iyo Dhulbaanta iyo cidda aad Daaroodka kale cidna ha ku tashanina, because waa tol weydeen. This a reality, this a reality. Waa tol weydeen. Kuwii artiga idiin ahaa idiin soo gurmadayna way idinku gorgortamayaan. Maatidiin iyo carruurtiin iyo niqartiin way ku gorgortamayaan. Midna ha ku tashanina. Idinkoo yar, 30 iyo dhowr carruur iyo dumar ah baa magaalada ka saaray Idoor. Maalinkii dambena 100 nin ciidanka ma dhannayn dagaalka ka saaray. 10,000 oo 7, 6,000 oo ciidan oo Dhulbaantaa saa ka taagan, wasaaradooda military u dhammaysan tahay. What's going on? Yaa laga sugayaa dagaalka? Yaa la rabaa inuu dagaalamo? Cidda carruurtooda iyo maantidooda bannaanka taagan bay soo xareeyaan loo baahayso idinka maa. Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja mabuurihii Toora Booraha ee ku yaalla Afghanistan ba? It doesn't make sense. Gooja Cadde wax kale aad ka dhigteen ba. Idoor baad magac u yeesheen iyo wuxuunan ahayn. Ya Idoor soo Idoor maaha. Arrinta kale ee khaladyada aad samaynaysaan baan idiin sheegayaa. 8 bilood ninka dagaalka ku jiray ee Gooja Cadde joogay ee maantidii carruurta leynhayay ee isagu dantiisa u baxaaya saaka ee Garxajis baana idin la eedaa intaad soo qabataan carruurtiinni iyo maantidiinni uu laayay, agoontii aad soo dhex marinaysaan, which is shame on you. Ma Idoor baa isu kaa dhama adiga? Iyaga dantooday u baxeen, maaday ku danaynayeen? Ya waayaad u sii daynaysaa? Ma Garxajiska iyo iyaga dhexdooda dagaalka ka dhexeeya yaa dekanadaadi adiga iyo raggii ku leynaya sii daysay? Anigu ma qabanin bini aadama in la soo gudbiyo oo Idoora ciduu dooni baada waay lolos. 8 bilood maxabada dhexeeya maantiyo carruur. Markaasuu intii soo dhex fadhiistay wuxuu leeyahay si gobonnimo baa lai soo dhaweeyey. Aabbaha iyo gobonnimadaadaba was. Kuwa ku soo dhaweeyey baa guna. Wallaahi oo Ilaahay baa igu og, markaan ku qabtaa shafka kaa togan lahaa, because you are guilt. Waxaan idin leeyahay garaadyadii ow, dhaliil badan baa jirta. Ninka la doortayow, waa dhaqdhaqaaqaysa hadda, laakiin ogow, dagaalku uma baahna waqti dheer, uma baahna. Second phase gala dagaalka baad u baahan tahay inaad ka dhahdo. Intaad ciidanka dhex istaagto ood hor istaagto, gala dagaalka inaad dhahday ahayd. Kuwa artiga ee meesha hilibka ku cunahaya ee Majarteenka ee meeryaha qoryuu shiraaca uu yahay, carruurta agoontaa iyo gabdhaha dumaaleen, ilaan waa gune, gabdhaha ha dumaaleen. Intaasaan leeyahay Dhulmaanta. Maxaa ii soo hadhay? Daarood baa ii soo hadhay, Daarood baa ii soo hadhay. Weliba khaasatan aniga nin yidhi iska darag iska reeb Absame nimanka la yidhaahdo ama Kuumadow. Waxaa la yidhi doqono halka ugu daran bay ilowdaa. Dhulbaantaan wax yarka oon iloobay dhahayaa. Dagaalka maanta heerkaa soo gaadhay ee cid idin hilisa aad weydeen, qayb baad ku lahaydeen. You know why? Durbaan hartaa laydin garaacay. Inkasta oon garabsho idin siin hayo oo nin gowracangeeda kama leexday, idinku cid walbaad u baahdeen. Ninku dagaal markuu ku jira hal nin oo soo hiriyo u baahan yahay. Sheekada laydin akhriyay, idinku daacad baa tihin, laakiin daacad laydinma ahayn. Laakiin durbaankii la tumay ee Harti ee Harti ee Harti iyo kana mara iyo reebel baa kana qaybta ugu weyn idinkaa lahaa oo yacnaha qayb ku lahaa. Tol baad leedihiin, kuwa aad Absame leedihiin iyo kuwa aad Mareexaan leedihiin iyo Daaroodka kale. Maxaad u weydiisan weydaan ciidan haddii dadkii laydinku hadlaynaya ay sidaa idiin galeen? Waxaad qarsatay way ku qudhansadaa bay Soomaalidu dhahdaa. Maxaad u weydiisan weydeen Dhulbaanto? Haddana waxaan idin leeyahay garaadyadiinna iyo dagaalka ragga idinkaga jira iyo madaxdiinna, waxaan leeyahay u taga tolkiin, ciidanna ka soo qaata. Waad ka helaysaan dhaqaalana, waad ka helaysaan. Gala dagaalka, soo qaata ciidan. Harti wax la yidhahda ma jira ee idinka Dhulbaanta ah cidda Daarooda idiin hiilinaysa ee daacadka ah dagaalkiina u yeedha. Anuu saasaan idin leeyahay. Majeerteen waxa la yidhahdaa ku xisaabtamin, waa lagu gorgortamaya. Inta rasaasta iyo dekadda lagu oggolaadayna waa gorgortan wey. Qayb kalaa jirta oo Dhulbaanta ah oo kuwa baarlamaanka Puntland ku jira oo lugta ugu weyn haya oo la shaqaynaya ina baalkii Deni la shaqaynaya oo lugta ku dheggan halganka. Intaana Dhulbaantaa leeyahay. Waxaa ii soo hadhay Absame. Absamow, waxaan idin leeyahay bawda ma bawda rag maalinba mid baa qaawan.
Laandheeraha Daarood waa idinka, awoodda Daaroodna waa idinka. Dhulbaante afarta jilib ee Habar Jeclo mid ka mida buu ka sii yaryahay asir fac ahaan marka la yidhaahdo. Reserve area ilaa waad isku baxsantihiin gobolka Doollo iyo gobolka Qoraxay iyo gobolka Jarar, saddexdaaba xabadda waad maqlaysaan dhacaysa ee Laasaara ka dhacaysa, which is shame on you. Dhulbaante cidaad ku hadlaysaan ma jiro, waana khasab. Wixii aan ku huraynay horaa loo qabsadaa inaad dagaalka gashaan waa khasab, idinma hurayso.